Eedeysanayaashan oo bishii sideedaad ee sanadka lagu soo qabtay duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa iyagiyo gaadhi ay wateen, waxay dacwadoodu muddo ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana maxkamaddu ay ku heshay in sifo sharciga baalmarsan ay u jareen 218 geed oo golool qoyana, kaasi oo ay ugu talagaleen in ay qaab ganacsi ahaana u iibgeeyaan. Muddadii ay socotay dhegaysiga dacwadda saddexda eedeysane, waxaa maxkamadda horteeda la keenay cadeymo muujinaya eedda loo haysto, kuwaasi oo isugu jiray markhaatiyayaal iyo dhirtii qoyaneeda ay jareen. Markii ay dhammaatay dhegaysiga dacwadda eedeysanayaasha, waxaa xukunkii ay maxkamaddu gaadhay ku dhawaaqay garsoore Saleebaan Cabdi Nuur oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda degmada Hargeysa.
Oy taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad 2017-ka, waxaanu go'aaminay oo maxkamadda degmada Hargeysa ay go'aan ka gaadhay dacwadda lambarkeedu yahay 683 ee 2017-ka, oy ku eedeysan yihiin saddex eedeysane oo kale ah Gaani Qorane Cabdidheere, labaad Naasir Xaaji Cali Wacays ina Shukri Axmed, 40 jira, iyo ka saddexaad oo ah Naasir Yuusuf Yaaxeen ina Ruun Cabdi, 45 jir ah. Saddexda eedaysane, eedaysanaha koowaad ee ah Gaani Qorane Cabdidheere wuu baxsaday oo waa maqane, isagoo maqan ayaana xukunkiisa la gaadhay. Eedaysanayaasha waxaa lasoo xidhay 21-kii bishii sideedaad 2017-ka, iyaga oo ku eedeysan qodobada kala ah 15 faqradiisa koowaad, 28 faqradiisa koowaad iyo tiisa labaad, oo ah xeerka lambarkiisu yahay 69 ee soo baxay 2015-ka, magaciisuna yahay ilaalinta iyo daryeelka kaymaha iyo duurjoogta qaranka Somaliland. Xaashida eeraaliyaha markii loo akhriyey eedeysanayaasha, sida ku qoran qodobada 103, 104 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay ku jawaabeen: "Ma qabno dembiga." Markii loo gudbay marxaladda oogista dacwadda, sida ku xusan qodobada 110, 114 ee xeerka habka ciqaabta, xeerlaaliyuhu isagoo waajibkiisa gudanaya waxa uu ku soo dhoweeyey maxkamadda saddex marag oo kale ah askari booliisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, 45 jira, iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Jaamac Xuseen Maxamed iyo Axmed Yuusuf Khayre oo ah baadhihii dacwadda. Saddexdaa marag iyaga oo dhaarsan oo kitaab gacanta loo saaray maxkamadda horteeda, waxa ay si shaki la'aana u caddeeyeen in dembi dhacay, dembigana ay galeen saddexda eedaysane ee magacyadooda aan idiin sheegay, sida ku xusan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta. Markay halkaa marayso, waxaa loo gudbay marxaladdii isdifaaca eedaysanayaasha, sida ku xusan qodobada 116 ee xeerka habka ciqaabta. Waxay ku jawaabeen: "Maadaama aanu wixii sidno na laguna caddeeyey, qiraal ayaanu nahay." Haddaba maxkamaddu iyadoo ku go'aan qaadanaysa amuurahaasi, waxa ay ku dhawaaqday wixii ay go'aamisay, ay gaadhay ee go'aan ahaa ee lagu xukumi lahaa eedaysanayaasha. Labada eedaysane ee laba Naasir marka laga reebo ka maqanaha ah, waxaa lagu xukumay midkiiba 2 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax dhan midkiiba $1000 iyo dhirtii ay jareen oo 218 geeda oo ay beeraan. Eedaysanaha saddexaad oo magaciisu yahay Gaani Qorane Cabdidheere oo isagu maqan, maqnaantiisaa lagu xukumay, waxaana lagu xukumay 2 sannadood iyo 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo $1000 oo ganaaxa.
Geestiisa, gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Beergeel oo isna ka hadlay xukunka ay maxkamaddu gaadhay ayaa ka sheekeeyey go'aano hore oo ay maxkamadda degmada Hargeysa ka gaadhay dacwado ka dhana deegaanka, waxaana oo fariin adag oo ku wajahan dhowrista deegaanka u diray shacabka Somaliland.
Dembiile kasta Oo doonaya inuu uga faa'iidaysto naftiisa geed ummaddu wada leeday oo xooluhu la leeyiin, waxaa la marin doonaa ciqaabtaa maanta la mariyey iyo ciqaab kaloo kasii adag.
Dhinacoodana isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Weli Maxamed Aadan Salaad oo ah ku-xigeenka xeeraryaha guud ee qaranka, iyo Xasan Yuusuf Faarax, maamulaha caasimadda Hargeysa wasaaradda deegaanka, iyaguna goobjoog ku ahaa dhegeysiga dacwaddaasi, ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamaddu gaadhay.
Horta ayaan ugu mahadnaya maxkamadda degmada oo nala shaqeysa si fiican, oo ah xukunkii saddexaad ama labaada uu yahay kan maanta dhacay ee lagu fuliyey xasuuqayaasha dhirta. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xeer ilaalinta gobolka oo iyaduna nala shaqeysa hadhow habeen, marka aanu kiis soo qabannana si hufan oo wanaagsan iyaduna waanba qaada.
Maxkamadda sharafta leh waxaanu ku ammaanaynaa oo ku bogaadinaynaa xukunka ay ka gaadhay ciddii gashay faldambiyeedka ku xusan xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa ugu horreyn Ilaahay oo noo suurtageliyey in maanta aanu fulino qayb ka mid a shaqadeedii iyo waajibaadkii qarankaan u haynay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda degmada Hargeysa oo aalaaba wasaaradda deegaanka si weyn ula shaqeysa, kuna waajibaadka qaranka ay u haysana aad ay ugu taagan saacad walba. Sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa ganacsatada suuqa Hargeysa ku ganacsada ee qorisuuliga kontrabaanka loogu keeno. Iyagana waxaan usoo goyn doonaa maxkamadaha, maxkamadda ka codsan doonaa inaan waarano loo gooyo nin kasta oo ka ganacsada qorisuuli oo aan ku qabanay soo ganacsanaya, maxkamaddan horkeenana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Maxamed Cilmi Xuseen, oo isla markii dambe la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu qabto jaridda dhirqoyan.
Waxaan doonayaa in aan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la socodsiino inaanay u dulqaadan doonin wasaaraddu geed qoyan oo dambo ama magaalada gudihiisa ahaado ama miyigeeda ahaadee la jaray, inaanay u dulqaadan doonin. Magaalada laftigeeda waxaan ku wargelinaynaa inaanay taaban karin shirkadaha dhismaha iyo dadweynaha kale ee dhirta ay ka hor baxeen ilaa ay ogolaasho ka helaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer.